Horta may iminka danyartii baa culayska laga dhimayba. Guri kaste oo $40 leyd iyo biyo ku bixinayay oo cashuurta GST gii saarnayd oo ay ahayd $2, xukuumadda oo madaxweynaha iyo wasaaraddii maaliyadda waxay isku afkarteen in laga daayo $1. Hadda laga bilaabo cashuurtan dakhli cashuureedkan wixii kasoo xarooda ama ishan ildakhliyeedkan wixii kasoo xarooda waxaa la gelinayaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabahan asaasiyaadkii, hadday tahay waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, wadooyinkii, waxyaabahaasa, adeegyadii dowladda iyo adeegyadii bulshada ee kaabayaasha dhaqaalaha la gelinaya. Lacagtan kale ee dadkan masaakiinta ee waratada ah ama dadkan hudheerka magaalada banaanka ku iibinaya ee dadka danyarta ku tirsan iyada kuma dhacayso. Marka account wasaaradda maaliyaddu leedahay ayay lacagtani ku dhacaysaaye, wax Telesom qabanayso iyo Somtel qabanayso iyo bangiyadu qabanayaan maaha.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa halkan MTV, daawadayaal, sidii aad la socoteen barnaamijyadeedii hore, waxaanu kaga hadalnay arrin ku saabsan ama falanqeyn ku saabsan arrinta cashuuraha iibka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ay ballaadhisay, islamarkaana cashuurtii hore iibka ay 50% hoos u dhigtay. Falanqeymahaasi kala duwan waxaanu kaga hadalnay inta badan waxyaabaha dadku ay iska weydiinayaan arrintaasi. Maantana waxaynu falanqeynteennan ku eegi doonaa oo uu marti iigu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda dibuhabeynta maamulka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda. Bal arrimaha ku gadaaman ama waxyaabaha muhiimka u ah ee cashuurtan iibku ay soo kordhin karto iyo qaabka loo qaadayo, cidda qaadaysa iyo meelaha ay ku bixi doonto ee wasaaradda maaliyaddu ay u qorshaysay, waxyaabahaas oo dhan baan weydiin doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim inta barnaamijkani uu socdo. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan, haddii aad dadkayna daawanaya aad warbixin guud ka siisid, muxuu yahay nidaamkan cashuurta iibka ee magaranaysaay dadku ay aadka uga hadlayaan, uga doodayaan, ee qaarkood ay u arkayaan culays ay wasaaradda maaliyaddu saarayso?
Bismillah, alxamdu lilah aladi calama bilqalam, علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة مع السلام على حبيبنا مصطفى محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Intaa dabadeed, walaal, adiga iyo Saleebaan MTV waa mahadsantihiin. Su-aashaasi waa muhiim. Horta cashuurtan waxaa la yidhaahdaa, horta marka hore si guud cashuurta saddex bahun bay galaan cashuuroo dhani. Ama cashuurta waxay ku dhici hantidaada oo bahda hantiileyda la yidhaahdaa. Cashuurna waxay ku dhici waa bahda dakhligo, wixii dakhli adiga kusoo gala, ama mushaara kuugu imaado ama macaash meheradaada kuugu imaado ama macaash saami kaa soo gala ha kuugu imaado. Bah kalena waxay bah cashuureedka, waxyaabaha aynu isticmaalno oo tani ay soo hoos galayso. Markaa ama cashuurtii kastamka ha noqoto, cashuurtii xaydaada ha noqoto, cashuurta iibka oo dee dhowr nooc ku timaada, ama goods and service tax ama VAT oo had iyo jeer laisku bedelan kara iyaduna ha noqoto. Marka labaa lagu kala soocaa iyagana oo midba dhinac baa loo saaraa. Cashuurana waa cashuuro dadban oo tani ay ka mid tahay iyo kastamka iyo taxadidaada iyo bahdan oo dhani ay ka mid yihiin. Waa cashuuraha gudba ee u gudba dadka oo qofka ugu dambeeya alaabta u iibsado si uu u isticmaalo aybay cashuurtaas soo gudubtaa. Labada hore, bahda dakhliga iyo bahda hantiduna, waa cashuuraha toos tooska ah oo iyagu uma gudbaan dadka. Marka cashuurtani waxay ka mid tahay cashuuraha dadban ee gudba oo waa bahda isticmaalka soo hoos galaysaa. Marka si guud horta cashuur naga cusub maaha, waa cashuur jirtay, weligeedba jirtay, oo dee bilowgeedii haddaynu dib ugu noqono, Allah u naxariistay waqtiga xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur, markuu Allah u naxariistay Ismaaciil Buuba wasaaradda maaliyadda wasiirka ka ahaa, tacriifadihuu sameeyey bay ka mid ahayd. Mar kale waxay xeer ku soo baxday 96 oo Allah u naxariistay waqtiga xukuumaddii madaxweyne Cigaal hayd oo 84 xeer 84 1996 beedo cashuurta gadista ayaa la odhan jiray. Mar dambe 5% baaba laga dhigo xilliga Allah u naxariistay Maxamed Xaash ee xukuumaddiisiina wasiirka maaliyadda ahaa bay haydo 2011-kii. Markaa 5% baa laga dhigo, halkii cashuurta gadista ahaydna cashuurta iibkaa laga dhigay. Haddana way soo socotayoo 2016-kii waktigii Samsam ay wasiirka maaliyadda ahayd xukuumaddii Siinayo ayaaba iyadna haddana laga dhigay cashuurta goods and service tax, cashuurta alaabaha iyo adeega. Waa isla cashuurtii 5%-giina waa lagu daayay. Marka waktigaa Sacad Cali Shire baa loo dejiyey base-ka.
Oo nidaamkeedii la dejiyey, xeer nidaamiyaheedii la sameeyey, lasoo iibiyey qalabkii POS-yadu u baahnaayeen meheradaha la dhigaya, chip lagu xidho, serverkii xitaa keydinayay xogtan meheradaha, maadaama chip lagu xidhay meherad kasta markaa iibka ay samayso si serverka uu ugu soo dhaco. Markaa maadaama uu hadda base-kii fadhiistay, hadda tallaabada xigtaa waxay ahayd, oo de waa qorshe soo socday intaasoo dhan, in haddaba maadaama cashuur kasta base bay leedahay oo xeer ku waajibiyey, base-kii in lagu wada fido. Marka tax base-kii cashuurta GST gu lahayd oo noqonaysa iibabkii dhacayay. Marka imika waxa qorsho ahaa in lagu bilaabo merchantka. Qorsho waxay weye in merchantka lagu bilaabo, mobilada merchantka. Marka sababta kan loo xusheyna wax kale ma aha, in marka la daraasaynayo aqoontan dhaqaalaha cashuuraha literaturekeeda, si hanaanka loo qaaday ama intii jirtayba loo qaadayay, saddex baa jiray weligeedba. Mid waxay ahayd intayna nidaamyadan cusub ee digitalkii soo bixino, waxaa la samayn jiray weliba waqtigii Jarmalka lagu bilaabo kale VAT iyo GST-ga iyo oo markaaba VAT hayd, in qiimeyn guudun oo indhacabir oo meherada la eego, iyadoo lagu yiri qabta, maadaama weliba wadamada soo koray kale xilligaas awooddii dhaqaalahana ma yahayn, tamartii waqti ee badnayd ma tamartii shaqaale ma yahayn. Marka qiyaas guudun bay iska qaadi jireen. Marka marka qaar waxaa dhici jirtay laba meheradood oo kala iib badan in cabir isku mida la yidhahdo, war intaasaad iibiseene keena, oo iyadna taasina inequality-ga ama cadaalad darre laftarkeedu ahayd. Waa laga soo gudbay oo nidaamkan marka dambe digitalka ee POS-yada loo yimiday. Kaasna de waa kan imika baynu ku shaqeyno. Laakiin nidaamka hadda imika kaa kasii horumarsan waxa weeye kanay Somaliland qaado, wadamo badan oo dunidina in ay already ba sameeyeen, ilaa dhowr iyo toban wadan ee hadda. Waxaana weeye in collaboration la sameeyo shirkadaha in adeegyada lacagaha mobilka la isku dira digitalka in maamula, si iibabka meheradaha ka dhex dhacaya ee lacagta mobilka lagu iibsado si automaticaba looga jaro markaa iibkii dhacay, maadaama marka hore buu ka jabay. Marka laba shay bay arrinka fududayso, laba mushkiladood bay xaliso. Marka hore waxaa la yidhahdaa marka la baranayo in isla dhaqaalaha cashuuraha, haddii cashuurta dib u habeynteedu aynan mushkilado jira xalinayn, waa in la iska dhaafaa. Marka imika laba mushkiladood buu yidhi cashuur nidaamkan xaliyey. Kow, kharashka awal ku bixi jiray in la dabagalo ayaa badnaa, laakiin imika horta dabagalkii kharashkii lagu dabagelayay ma badanaye, dee kharashkii waa kanoo maalin lagu soo ururayaaba. Kharashkii isla markuu sidaa qofkii u diro isla markiiba go'aya, halkii awal muddo laga sugayey, halka awal muddo laga sugayey. Shaqaalo badanay u baahnaydna iyadna waa tan uu xaliyo, shaqaalihii badnaa wasaaraddu meel kale ayaabay uga faa'iidaysanaya, daahfurnaantiina wuu kordhiyey, oo hadda kadib meheradihii iyagaaba de waa nidaam kordhiyey inay u hoggaansamaan sharciga compliance-kii ayuu isna kor u qaaday. Marka saddexdaa xalba waa uu ilaa hadda uu soo kordhiyey. Marka sidaasuu Allahu mustacaanaayey loona waday. Mana aha wax imika soo booday, waa wax muddada intaa leegba soo socday, waqtigubaas ka soo beegmay.
Waay, Cabdiraxmaan, halkaa markaad maraysid, waa laba arrimood oo wada socda. Tusaale ahaan oo kale, waa in tii 5%-kahaa la dhimay 50% oo laga dhigay 2.5%, iyo in la ballaariyey oo magaranaysaay dad aanay hore looga qaadi jirin looga qaado. Marka maxaa keenay tusaale ahaan oo kale in la dhimo 50% la dhimo dadkii hore laga qaadi jiray meelihii ay ku koobnaayeen? Taasoo kale meena culays in dadkii markii hore dee ladnaa ama iska bixin karayay cashuurtan la saarayey inaad culays ka dulqaadeen oo dadkii danyartahaa aad culayskii u wareejiseen oo kale may noqonayn?
Horta may, iminka danyartii baa culayska laga dhimay ba. Cidda culayska laga dhimay waa danyartii. Iminka de weliba waa siyaasad ay isku raaceen madaxweynaha iyo hogaanka wasaaradda maaliyadda, wasiirka, wasiiru dowlaha iyo agaasimiyo. Waxaa la isla gartay danyartii in culayska laga yareeyo. Iminka guri kastoo Hargeysa ku yaal leyd baa ku jira, guryaha badan qaar badanoo guryaha kamidana biyaha ku jira. Iminka celceliska way kala duwan yihiin guryuhu intay leeriya biyo ku bixiyeen. Qaar baa $30 leeriya biyo ku bixiya, qaar baa 40 ku bixiya, qaar baa 60 ku bixiya, qaar baa 80 ku bixiya. Hal 40 baynu soo qaadan. 40-ka leyrka iyo biyaha ay ku bixinayeen cashuurta saarnayd waxay ahayd 5% oo la micno ah $2 baa markaa saarnaa. Labadii dollar iminka waxaa laga daayey mise 50% ka mid oo $1. Marka guri kaste oo $40 leyr iyo biyo ku bixinayay oo cashuurta GST gii saarnayd oo ay ahayd $2, xukuumadda madaxweynaha iyo wasaaraddii maaliyadda waxay isku afkarteen in laga daayo $1. Marka halkaa dollar qofkii jeebkiisa buu ku haraya. Horena way doogeyno dee leyrka waa ti dowladdu ka jebisay, oo maanta Hargeysa waxaa suurtagala guryaha qaar $20 leerkii ka jabay, guryaha qaar $15. Lacagtaas waa lacag jeebkii ugu noqotay oo dowladdu ka dayso, awooddoodii wax iibsiya suuqa kor loogu qaaday. Mar labaad baa haddana dowladdii lacagtii ka daysay. Marka lacagtaas suuqay kula noqonayaan, suuqay kula noqonayaan.
Marka waaba suurtagal inay meherada qaar wax ka iibsadaan. Dee $40 ayaa $1 cashuurteeda noqonaysa, soo ma? Dee $40 kale suuqa haddii wax ka iibsanayo, halkii doolar cashuurta ku bixin lahaa dowladdu waa tan u celisay. Culays saaraniba ma jiro. Midda kale, dee goobaha uu saaran yahay goobaha deynta wax ka iibsata maaha. Dee suuqaa waratada, Allahu mustacaanaayo, dumarkaa shariibada jooga dee ma saarna lacagtani. Lacagtani meheradaha waaweyn bay saaranta, meheradaha dee la isrijgareeyey ee merchant number loo furaya. Dee islaamaha waratada suuqa jooga merchant ma laha. Inamada suuqa dharka ku iibiya, dadka danyarta ka iibina, kaariyoonlayaashii, dee merchant ma laha iyagu. Lacagtani waa wixii merchant horta lagu bilaabay hadda, oo siday cashuur kastaba waxyaabaha qaar ay exception u leedahay bay isla cashuurtana dee exception u leedahay. Hadda xeer nidaamiyihiibaa in dhowaan la gebagabeyn doonaa, waa lasoo saari doonaa, waa la baahin doonaa xeer nidaamiyihi siyaasadda iyo in wada socda. Marka maha waa, laakiinse iminka danyartii baa loo daneeyey. Cidda loo daneeyey waa danyartii, oo adiga arkayo guri kastoo dee danyaro maanta leer u shitaa, soo ma? Cashuurtii isaga imika bir laga daayeyba, cashuurtii GST ga leerka saarnayd bir baa laga daayey, tii biyaha u saarnaydna bir baa laga daayey. Xitaa hadduu suuqa supermarketka wax ka iibsanay, imika indhabirta xagga naga soo wax ka iibsanayay, dee isna waa laga daayey. Oo hadduu alaab ama cosmetics ka iibsanayey ama ka iibsanayey alaab foodstuff u hayo indhabirtu, isna waa laga daayey oo 50% baa laga daayey. Marka lacagtaasi awooddiisii kale wax iibsiga ayay kor u qaadaysaa. Laakiinse nidaamkan ujeedada laga dilay waxa weeye, maadaama wixii la sal ballaarinayo oo base-kii la rabay in la wada gaaro, dadkii yaanay culays ku noqon, laakiinse si compliance-kii loo simo oy dadkii shuruucdii u hoggaansamaan, ayna dareemaan inay waxaan dee sida aan u sheegay weeyaane. Qof kastana waa ogaan doonaa biilka imika markay la dhaqan geliyo, biilka usoo dhici doonaa in leyrka wuu ka arki doonaa, ka biyaha usoo dhici doonaa wuu ka arki doonaa isna.
Way, marka Cabdiraxmaan, waxaad leedahay dadka danyarta ah ee suuqa fadhiista ee waratada u badan ama ee aan lahayn iyagu dee lambarada ku iibsida ah, arrintan cashuurtani ma saameynayso?
Waa hubaaltaas, haa. Eeg, wasiirku wuxuu inoo sheegay merchant bay ku dhacaysaa ama wallet ama account to account oo bangiya, laakiinse lacagtan kale ee dadkan masaakiinta ee waratada ah ama dadkan hudheerka magaalada banaanka ku iibinaya ee dadka danyarta ku tiirsan iyada kuma dhacayso.
Way, marka tusaale ahaan oo kale, haddii dadkaasi aanay ku dhacayn, haddii dadka merchant lambarka haysta ama ku iibsada haysta oo kale, tusaale ahaan oo kale, ay ka leexdaan ama islaan ka baxsada cashuurahan lasoo rogayo oo ay lambaradii caadiga qaataan, ma u diiwaangashayn wasaaradda lambarada ku iibsada ee ku dhacaan?
Xitaa haddaanay u diiwaan gashanayn, meheradaha waaweyn waxaa loogu talagalay in POS la dhigo. POS kaasna chip baa wasaaradda maaliyadda raacsanaysaa. Chipkaasi server wasaaradda maaliyadda dhex yaalla ayaa xogta ku diraya. Marka dhammaan sale-ka uu sameeyey halkaas laga sale-ka ama cash ku sameeyo, sale-ka uu sameynayo ama cash ku sameeyo. Oo imika indhabirti haddaan galna hadda inaga soo horjeed, haddaan lacagta cash ku bixiyo, receiptka markuu daawacayo la socota cashuurtii. Hadda cash baan ku bixiyeyba. Haddaan Zaad ku dirayana way la socotaa un. Marka aan merchantkiisa ku dirayay, dowladdii waxay fududaysay oo nidaamkii si loo fududeeyo kharashaadka ku baxaya cashuur ururinta, oo kharash badan oo soo ururinta ku baxaya meesha looga saaro, oo collectionkiina u fududaado si maalina wasaaradda uga soo dhaco, in merchantka si automatic uga go'o oo account wasaaradda maaliyaddu leedahay uu ku dhaco. Oo imika ama eDahab qofkaa ku diro ama Zaada ku diro ama wallet ku diro, si automatic umay cashuurtii marka horeba cashka ku bixinayo raacaysay unba automatic bartan ugayso account halkii bisha, maadaama uu isagu yahay withholding ahaan ugu haynayo oo withholding ahaan wuu usii haynaya, bisha markay dhamaatana waa laga soo doonaa, unbaa si maalinla ay ugu dhacaysaa halkee? Wasaaradda maaliyadda. Oo soo ururintiibaa halkaa kharashkii ku baxiyey baa koobnaanaya hadda kadib, oo wasaaraddiina ka yaraanaya, oo wasaaraddii halkaa laba faa'iide ka wada helaysaa.
Way, marka halkaas si aan Cabdiraxmaan u yara fahno, tusaale ahaan agaasime, lacagtii qofka macmiilka laga qaaday ama qofka meheradaasi laga qaadayay, lacagahan dee waxay dhex marayaan eDahab ama Zaad bay dhex marayaan. Marka hore ninkan ganacsatada uga soo doonan jirteen oo dad shaqaalaha baa imanta sidaa sheegtay. Imika ma shirkadaha isgaadhsiinta ee telefoonada laba lacagta idii qaadaya mise wasaaradda maaliyadda toos u qaadaysa?
Horta shirkaduhu ma qaadayaan lacag.
Haye.
Imikaba dee account baa ka furan waax kastoo cashuur lagu qabto dalka ku taalla. eDahab baa ka furan, wasaaradda iskale. Zaad baa ka furan, wasaaradda iskale. Bangiyada dalka dhammaan accountna wasaaradda maaliyadda iskalo, cashuuraha waa lagu bixiyo wasaaradda maaliyadda iskale. Marka shirkaduhu way fududeeyeen mooyaane, iyagu lacag ma qabanayaan. Accountka wasaaradda maaliyadda ku dhacaya. Oo iminka haddaad xafiiska wasaaradda maaliyadda tagto ood ku dirta Zaad, dee lacagtaa shirkadda Telesom mii qabeen? Lacagtaa wax qabtay account ay wasaaradda maaliyaddu leedahay buu ku dhacay.
Oo waxay la mid tahay uun iminka haddii aan rabo inaan tigir ka goosto shirkadahan baska, automatically mobilkayga ka jartaa. Dee lacagtaas Telesom ma dhacdo, accountka shirkadda ay leedahay buu u dhacaa. Marka account wasaaradda maaliyaddu leedahay ayay lacagtani ku dhacaysaaye, wax Telesom qabanayso iyo Somtel qabanayso iyo bangiyadu qabanayaan maaha.
Way, markaa bal dadka si halkaasi u yara fahmaan, maadaama oo dee qofku ku iibso lacag lagu dirayo, qaab noocee ayay ugu dhacaysaa wasaaradda maaliyadda cashuurtaasi isla markiiba?
Waxay ugu dhacaysaa marka qofku lacagtii uu dirayo ayaabaa waxa raacaya. Waxaad ku iibsatay $20 baad alaab ku iibsatay, oo imika Gobi Store oo inaga hooseeya ka iibsatay $20. 20-ka dollar markaad ku iibsato, 2.5 cashuuraa ku raacaysa. 2.5 ka wuxuu noqonayaa $1. Halka dollar automatically mobilka uga go'aya, oo $21 baa dirsamaya. $20 ayuu dhacaya Gobi Store, $1na accountka wasaaradda maaliyadda lahayd ayuu ku dhacaya.
Way, marka cashuurtan qofka fuulaysa, tusaale ahaan oo kale, waxa uu sheegaya qofkii ka iibinaya kulanaya intaa soo dir.
Markuu risiidka daabaco arkaya, risiidka daabacaya, risiidka waxa ku daabacan maxay? $20 oo alaabtiya iyo 2.5 oo lagu dhufto halkii dollar. Risiidkaas isaga u daabacmay.
San imika waa meelaha qaar sameeyaan.
Markuu dirayo 20-kii doolar buu gelinaya. Imika 21-kii doolar gelin maayo, 20-kii doolar buu gelinaya markuu ku diraya maxay merchantka. Marka waxa halka doolar ku daraya maxay systemkii markaa.
Marka lacagtaas toos bay ugu dhacaysaa.
Account wasaaradda maaliyaddu leedahay.
Ma maray-
Telesom ma dhacayso, Somtel ma dhac, account wasaaradda sida imika badda account aan ugu leenahay ee lacagta loogu diro unbay ahaanaysaa.
Waan gartay. Waa war cad kaas. Waxaan filayaa dad badan oo su-aalo ka taagna taas waa inaad ka jawaabtay. Waay, waxaa jira dad kale oo naqdiya bulshada ka mid ah oo ka hadlaya cashuurtan ay tusaale ahaan oo kale laga soo qaado kastamada, tusaale ahaan raashinka ama alaabo badan soo degtay in kastamka cashuur laga soo qaado oo cashuurta iibka la yidhaahdo, haddana mar kale cashuur kale oo iib la saaray, oo magaranaysa dadka dee cilmigan bartay cashuuruhu ay leeyihiin waa laba cashuurood oo culays dadkii wada saaraya. Sidee bay suurtagal u tahay, agaasime Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, in laba cashuurood dadkii muwaadiniinta la wada saaro, taasoo culays dadkii sii fuulaya maaha?
Horta abuur ahaanta cashuurta GST ga marka hore waxay tahay inay guurguurto. Sababtan ay u guurguuraysaana waxa weeye uun in marka hore meel ay ku soo dhacdo, mar labaad marka ay dhacayso tii horaa refund galaysa oo qofkii soo bixiyey loo celinaya. Iminka tusaale soo qaadanayna in meherad baa dhar iibisa, waxay la soo degtay in shaararba ka soo qaad. Marka waxaynu eegaynaa darsinka shaarkaa horta maxaa GST customerka ka dhaca. Iminka tusaale ahaan darsinka shaarkii wasaaradda wuxuu ugu qiimeysan yahay inuu dalka ku imaado ee ugu tayada sarreeya hadda wey top quality-ga Europeanka 70,000 oo shilin Somaliland ayuu qiimeysan yahay. Waa cashuur badanma maahaba oo darsinka shaarka ee 12-ka midha 70,000 oo shilin Somaliland ugu qiimeysan yahay inuu ku yimaado. Waxaa laga cashuuraa 20%. Marka imika tusaale ahaan haddii aynu 70,000-kaa 20% ka cashuurno, 70,000 baynu ka cashuuraynaa 20%. Waxa weeye markaa sales taxka ku dhacayaan wuxuu noqonayaa 14-kaa kun ee shilin baa waxaa ku dhacaya 5% xaggaa ka dhacaya. Horta waa 700 oo shilin waxa darsinka shaarsha cashuurta sales taxka kusoo dhacay. Waxa weeye, Allahu mustacaanaayey, waxay noqotay 70,000 baynu ku dhufanay 20% waa 14,000. Waxaan markaa ku dhufanayaa 14,000, waxaan ku dhufanayaa maxaa yadeen 5 percentigii 70,000, 14,000 waxaan geynaya 70,000-kii kun. 70,000-kii kun markaa waa 84,000. 5 percentigii saleska waa 4,200 shilin. 4,200 shilin baa darsinka shaarkaa saaran. Marka markuu xalkan imiday haddaba darsinkii shaararkii muxuu siinayaa? Calaa shaar haynu qiimaha dhulka dhigno $10 siiya calaa shaar. Haddaba kuwa ugu tayada sare $20 ba suurtagalaan la siiya, laakiin $10 aynu kasoo qaadno, $120 buu isagu darsigii shaarashu ku iibiyey. $120-kii maxaa saarmay markaa? $120-kii 5% cashuura waa $6. Marka wuxuu sameynayaa 4,000 ee shilin si aanu dadka u saarin dowladda u celinaysa, isna $60 buu usoo shubaya, oo $60 markuu soo shubayo ayuu 4,000 ee shilin ee kastamka laga qaaday sales taxka ka jaranaya. Haddaba iminka maxaa la sameeyey? Iminka waxaa la sameeyey mushkilad baa waxay ka soo noqotay refundkii, oo iminka refundka waxaa lagu bilaabay warshadaha wax soo saarka, warshadaha wax soo saarka lagu bilaabay. Dabadeed return filekii markay soo xareysanayaan ayay procedurekii iyo waxyaabihii looga baahnaa iyo waxyaabihii lagu soo lifaaqayay. Sababta qanacsadaynu weli waxaad moodaa inay informal Isuga badan yihiin. Dee sidoo kalena meherada badan oo suuqa yaalla haddii hawshaa lagu bilaabi lahaa, meherada waxaa jira magaalada ku yaalla oo weliba suuqyada waaweyn ku yaalla oon weli xitaa bookkeeping aan lahayn, waa la dhibtoonaanaya. Taasaa sababta ah madaxweynaha iyo hogaanka wasaaradda maaliyadda, wasiirka iyo wasiir dowlaha, agaasimuhu ay u qaateen in 2.5 laga dhigo, meeshana si refundkii uga baxo. Marka imika 12-ka dersina shaararkaa qofkii iibsanayey, 12-ka dersiga shaararka 12-ka midha qofkii iibsanayey, maxaa imika xalkii dowladdu muxuu saarayey qofka qanacsadii $6 uu dowladda soo shubayo, isaga 4,000 loo celinayay. Imika waxaa waa lacagtii lagu celinayay, maadaama sababta lagu celinaya ahayd inaan macmiilka saarin lagu aanad ku qaaliyey. Waxaanu sameynaynaa wixiiba 2.5 baan ka dhignayba percent. Ha, marka waa $3 waxa dersi ka korayaaba imika. Halka awal maxaa korayey? $6. Marka already bulshadiiba wax laga jabiyeyba imika. Isna refundkiisii 4,000 imika misaa looga dhigay? Da $3 ayaa macmiilkiisii laga daayay isaga. Marka macmiilkiisii alaab kuma qaaliyoobayse, way ka jabtay. Laakiin haddii sidii hore lagu dayn lahaa, 4,000 oo shilina waa loo celin lahaa, $6 macmiilkaa ka soo qaad baa loo odhan lahaa. Laakiin hadda waxaa la yidhi refundkii maadaama iskula dhibtoodayba, wasaaradda waxay samaysay un xeer nidaamyaha in 2.5 laga dhigo. Markaa $3 bar imika soomaan warshadda saliid oo kale ka soo qaadayna. Warshadda saliiddu imika saliidda olive oil ka soo qaadayna. Haddii warshad saliid olive oil samaynayso, olive oilku waa 0.45 oo lagu dhuftay 8,000 buu noqonayaa. Halka litir wuxuu ku qiimeysan yahay gebigiisuba waxa weeye markaa 3,600. 3,600, 15% ba qadarka ku dhacay tahay. Markaa waa 540 shilin baynu geynaynaa intaa. Marka waa sales taxka ku dhacaya markuu 4,140 tahay waa 5%, gebigeedu waa 200 shilin. Laakiinse halka litir ee saliid olive oilsha suuqa $5 baa lagu siiyaa. Marka shantii dollar haddii aynu saarno, Allahu mustacaanaaye, iyo soo qabo 2.5kii, waxa weeye 0.15 bay noqonaysaa. 5% haddaan saarno 0.15, marka waa 2,500. Marka 200 oo shilin baa isaga loo celinayaa, 2,500 ayuu ka soo qaadaya macmiilka. Marka 2,300 bay cashuurta isugu tegaysaa. Marka tiiba hadda imika wax la sameeyey waa labadii boqol shilin lagu celin maayo, wixiina 2,300 waa laga dhimi. Adna si macmiilka cashuur geey 0.15 laga dhigo, 1,250 shilin iyo labadii boqol shilin xagga kasoo bixiyey isku geey waa 1,450 shilin, halkay awalna ka ahayd 2,500. Markaa weli yaa loo danaynayaa? Bulshadii iyo dadkiibay weli dowladdu u danaynaysaa.
Way Cabdiraxmaan, bartaayno si dadku fahmaan aynu caddayno. Lacagtii qofka laga soo qaaday ganacsatada kastamka lagaga soo qaadayey ee cashuurta iibka ah ahayd, miyaa laga qaadaya imika mise waa la joojiyey?
Waa laga qaadayaa.
Haye.
Laakiinse refundkii la bixinayey, maxaa la bixinayey?
Lacag dib loogu celinayay.
Lacagtoo dib loogu celinayay. Lacagtan dib loojiga ka dambeeya waxa weeye, maangalnimada ka dambaysa, inaanu macmiilka saarin, inaanu macmiilka saarin. Oo haddii imika labada boqol shilin kuu soo sheegay ee saliid oliifta saaran iyo markan userka u tegayse 2,500 ay korayso, maxay isku noqonayaan? 2,700. Si ayna taasi u dhicin baa la labadii boqol shilin markuu hore soo bixiyey oo input hayd oo inputkiisa ka soo baxay ayaaba isaga loo celinayay. 2,300 baa koraya. Markaa ayo macmiilka intaas buu soo shubaya, 2,300 buu soo shubaya dowladda. Marka imika waxa la yidhi haddaba waar macmiilkaagiina cashuur badan saari mayno adigu si maadaama imika 2,000 maxaa wada korayey, waxa wada korayey tii uu isagu soo bixiyey iyo tan dambe wada korayay, soo ma? Tii dambuun baa la yidhi waxa laga dhigay 1,250 shilin iyo labadii boqol uu soo bixiyey 1,450 shilin. Awalna maxaa korayey? 2,500. Marka imika teebaa jaban ta dambe. Marka loojika ka dambeeyay waa sidaas, macmiilkiibay dowladdu weli u danaynaysaa.
Way si dadku halkaa usii fahmaan haddana, maadaama oo tusaale ahaan qofka ganacsadaha ee kastamka cashuur laga qaadayo, haddana markuu halkan keeno dib loo wasaaradda ugu celinaysa ama dib loogu celinayay, maxay tahay xikmadda ku jirta taasi? Maxaa halkaa marka kastamka joogo looga dayn waayo, taa ka loo saari waayo?
Waxay ahayd in cashuurta halkaan lagu soo bixiyo oo dee compliancekii la fuliyo, uu hogaansanaanta sharciga halkan lagu bixiyo. Laakiin halkan waxa loogu celinayay si aanu macmiilka u saarin. Macmiilkiisi aanu isagu wuxuu oranaya, aniga waxaana iga galay, wixii kaa galay already waa tan la celinayo. Marka sababta loo celinayo waxa weeye inuu bartaan soo bixiyo. Sababta mararka qaar baa waxaa dhacaya qofkan inuu naftiisa u isticmaalay shaygan, qof kasta markuu soo bixiyey inuu naftiisa u isticmaalay. Marka hadduu naftiisa u isticmaalay, refundiga dowladdii kama rabo, dowladdii refund kama rabo, ama qoyskiisu hadday alaabta isticmaaleen. Laakiinse hadduu macmiil ka iibinayo, iib labaad dhacay ayuu refundka leeyahay. Marka imika refundkiina meesha waa laga saaray. Waxa looga saarayna waxaa la dhimay maxay? Mar labaadkii baa la dhimay 50%.
Cashuurtii oo already waa tan cashuurtii marna ahayd waa ku lahaa 3da door tegaysay, 6da door tegaysay, $3 imika ay noqonayso, iyadoo ujeedka looga danaya in macmiilku loo daneeyo.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo tusaalahaan oo kale, qaab noocee ah ayaa lacagta loogu celin jiray, maadaama oo de qofkan ganacsadaa lacagta looga qaaday, bal qaabka lacag ahaan haddana dowladdu ay ugu celin jirtay?
Waxay ugu celin jirtay ee qofkii mar bilowgii horta warshadaha lagu bilaabay, way soo socoto ilaa waxa la rabay in ganacsada kale lagu bilaabo. Laakiinse markii imika nidaamkii uu ka yimid warshadihii aad la iskula fahmi waayey, ayay aragtidan kale dowladdii garatay, maadaama waqtina uu ku socdo hawshii in la dedejiyay tahay. Waxaa loogu celin jiray qofkan wuxuu keenayaa caddayntii cashuurtii lagu soo bixiyey marka hore. Alaabtu ama Berberaha ka soo dejisto ama Wajaalaha ka soo gashado, Saylaca ka soo gasho, madaarka ka soo degto, wuxuu keenayaa maxay? Caddayntii. Marka caddayntan inteebay sales tax ka ahayd, cashuurta kastamka inteebay sales tax ka ahayd, oo $100 cashuur hadduu bixiyey, dee boqolka 5% laguma dhufanayo. Oo sales tax intay kaga dhacdo waa intan iminkaan xisaabinayo. Sales tax waxu dhacdaa value-ga oo loo geeyey custom duty-ga oo lagu dhuftay 5%. Intaas bay ku dhacdaa oo cashuurihii kale ka dambeeyey iyaga ma saameynayso. Marka intaasaa laga eegaa muxuu ka soo bixiyey. Intaa marka la helo ayaaba alaabtii markuu suuqa geeyeyna wuu iibiyey, soo maha? Cashuurtii uu dadka ka qaaday wuu soo shubayaa. Markaasaa ay ku soo reebanaya maxay tiisii oo tusaalahaan dadkiibuu ka soo qaaday in $6 mar seen dhar ku xisaabin, isna halkaa maxaa laga soo qaaday? 4,000 oo shilin. 4,000 oo shilin buu 60,000 ka soo jaranaya, 56,000 oo Somaliland buu soo shubayaa dowladdii. Laakiinse muxuu soo raacinayaa? Caddayntii. Marka qanacsidii waxaa qaar badan la iskula kadeedmay waa inputkii waxaagan galay caddaynteedii keen, oo markaad tax return fileka soo buuxinayso caddaymihii kusoo lifaaqdee, oo qofku inuu iska soo qortuun maaha, weli caddayntii Ha.
Waraaqyo caddayn soo raacaya. Waay Cabdiraxmaan, dad badani markii arrintan soo baxday walaac badan bay muujinayeen, oo dadkeen waxaad moodaa tusaale ahaan oo kale dee qofku waxbarashadii buu iska bixinaya, biyihii buu iska bixinaya, adeegyo badan buu iska bixinaya. Waxay leeyihiin Somaliland 35 sano ay jirtay adeegyadu kasta oo asaasiya dee lacag baanu ka bixinaa, cashuurna waa la qaadaa, dadkiina dib waxba uguma soo noqdaan. Marka tani maxay culays bay soo kordhinaysaa? Adeegyadii bulshada waxba kama tarayso. Maxaa imika markaa u qorsho ah dadkii lacagtan cashuurta ay sida dadbaan u fuulaysay?
Horta inta aynu hubno hadda laga bilaabo cashuurtan dakhli cashuureedkan wixii kasoo xarooda ama ishan ildakhliyeedkan wixii kasoo xarooda waxaa la gelinayaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabahan asaasiyaadkii, hadday tahay waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, wadooyinkii, waxyaabahaasa adeegyadii dowladda iyo adeegyadii bulshada ee kaabayaasha dhaqaalaha la gelinaya. Wax allaaliyo wixii dakhli ka soo xarooda siduu leeyahay. Laakiinse sida kale maxay dowladdu qabataa? Dee Salebaano, dowladdu waxay qabataa waa mushaahar bixiyaha ugu weyn horta dalka, oo hadda miisaaniyaddii ugu dambeysay mushaharku wuxuu ka ahaa 70% iyo saayid. Waxaana sababay wax kale mayn oo tii ku horreysay uu ka yaraa oo lixdameeyuu ahaa. Waxa sababay waa tii 6,000 oo ciidana la qarameeyey, ciidankiina waa tii mushaharka loo kordhiyey. Taasi waxay sare u qaaday maxay?
Lacagtii mushaharka.
Lacagtii mushaharka. Marka hoos waxaa u soo dhacay lacagtii horumarinta ama capital budgetkii oo awal 11%, 9, 10% noqonayay, doorkii dhowta 5% buu soo ururay.
Lacagtii loogu talagalay horumarinta.
Horumarka ayay dee imika wadada Balligubadle iyo wadada Baki ee socotay iyo ceelashii la qoday iyo waxyaabaha lacagtii loogu talagalay 5% bayba ka ahayd. Laakiin hadda waxaa la rabaa lacagta halkan ka soo xaroota siday u dhan tahay in la geliyo wixii horumaruna ee aan la gelin mushaharna, aan la gelin kharashaadkan kale howl socodsiinta ee hadday tahay biilasha la bixinayo, kirooyinka la bixinayo, stationaryga la iibinayo, furnitureka la iibsanayo, waxyaabahaas, shidaalka, waxyaabaha aan la gelin ee la geliyo horumar. Marka taasi waxay kor u qaadi doontaa waxyaabaha caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, adeegyadii biyaha, waxyaabahaasoo dhan bay kor u qaadi doontaa. Laakiin dee hadda dowladdu waxay bixiso in waxa weeye in dee mushaaharaadkaas horta wax ugu badan ay bixiso hadda ay tahay. Dee miisaaniyaddana dee waaba daah furan tahayo, websiteka wasaaradda maaliyaddana waa laga helaa. Dee baarlamanko dhowrka milyan ee Somaliland matalaana dee xukuumadda uu kala xisaabtamaa oo guddigii dabagalkaa jooga, iyagaa miisaaniyadda la hor keenaa, iyagaa qurub qurub kala qaada, iyagaa ansixiya.
Waay Cabdiraxmaan, waxyaabaha caqabadaha dadka qaarkood walaac ka muujinaya waxaa ka mid ah in dadku ay magaranaysaye qaab kaasha wax ku iibsadaan oo lacagtii saadka iyo ku iibsadii wixii laga wareego, in dadku ay saamayso shirkadihii oo lacagtii lagala baxo, in sarifkii suuqa ay saamayso. Caqabadaha noocaas oo kale ah maxaad is leedahay way ka jiri karaan haddii ay timaado mustaqbalka?
Horta waa runa, warwarkaasi wuu jiraa, dhowr dadyo kala duwan waanu ka maqlaynay. Horta midun dadku ha ogaadaan, ma jirto cashuur ka go'aysa Qof qof lacag u diraya, qof qof lacag u diraya cashuur ku geysaa ma jirto. Waa markaad meherad, weliba meheradaha waaweyn ee hadda jira, iminka meheradaha kalena waa la gaadhsiinayaa, ee iska weliba meheradaha suuqa dhexe, meheradaha markaad ka iibsanaysun wey. Meheradda haddaad damcid inaad cash ka iibsato iyo haddaad damcdo inaad mobilka ka iibsataba, labada goorba cashuurta ku saaran tahay. Haddaad cash ka iibsatana, isagunbaa noo ururinaya, meheradda noo haynaya. Haddaad mobilka kaga iibsato, merchant ku dirtana, automatically merchantkii unbaa jaraya oo wuxuu ku dhacayaa accountkii wasaaradda maaliyadda ay ku lahayd shirkadaha ama bangiyada. Dadku waxay tan ku masaalayeen marka hore, dad badan aan hadalkoo ka fahmay, cashuur beri dhaweyto Ruwaande iyo Uganda iyo lagu soo rogo ahayd lacagay dadku isku dirayaan, maadaama iyaga ganacsigooga informal u batay bay is yidhaahdeen dadkii ganacsatadiina ay gaari waayeen informalkii kuba cashuura lacag kastoo la isku dirayo. Laakiin inaga tiimaa oo xitaa cashuurta ha logic ahaan waa la diray, oo waxaa loo diray dee iminka cash bay haddaan Saleebaan aday ku siinayo, dowladda cashuur kamay qaadayn. Haddana laba cash isweydaarsanayno, dowladdu marka horeba cashuur may qaadayn, maadaama lacagtee digital gashay, haddana lacagtan isweydaarsanayno, logic ay dowladdu u qaadaaba isna ma jiro. Waa lacagta caadiga, maadaama ay lacagtan iib hayn dee oo wax lagu, laakiin tan waa cashuurtii iibkee, maaha lacagtii. Oo cashuurtaas wadamo badan waxay hoos u dhigtay lacagtii moobilka lagu sameeyey. Ruwaanda oo kale aad bay hoos ugu dhacday, Uganda oo kale ka mid oo aad bay hoos ugu dhacday. Innaga tii maaha, innaga tani tii maaha. Marka shirkadda lacagtaadii way kugu jiraysaa, laakiin qofka is idhaahda shirkaddii ka soo saaro waa qof laba goor hawshooday. Sababtaa markuu hoteelka tago, uu maqaaxida fadhiisto, cafeteria imika agteenna hadduu fadhiisto, dee lacagtii uu cash ku bixi israado way saarantuun cashuurtii. Marka isagun baa laba goor hawshooday. Marka dadka waxaynu u sheegaynaa waxa weeye, lacagtani waa lacagtii iibka. Iibkuna wuxuu ku dhacayaa meelaha xeer nidaamiyuu kusoo bixi doono. Meelo badan oo ka reeban sidaan sheegay way jiraan, oo de kulli xeer nidaamyaha ka hor dhici maayo, isagoo faahfaahsan waa soo bixi doonaa inta aan si rasmiga loo dhaqangelin cashuurta, insha Allah.
Way waxaa jira meelaha meherada cusub aad gaarsiin doontaan qaabkan cashuurahan la bixin doono. Marka ma qalabkan yare mashiinka yar baa la dhigi doonaa oo lagu soo kordhin doonaa iyagana, mise qaabkan muxuu ahaye marginkan baa lagala bixi doonaa lacagta cashuurta?
Eg, meheradaha horta badankoogu waa leeyihiin majiinka. Marka annagu waxaanu gaarsiin doonaa inaan systemka wasaaradda ku xidhno, systemka wasaaradda inay is akhriyaan. Marka systemka wasaaradda akhrin doona, serverka ku dhacaya, halkaasaa lagu ogaan doonaa maxay dhammaan saleka uu sameeyey, oo inteen ogaanayna dhammaan cashuurta uu jaray baan markaa halkaa kala soconayna. Marka bishu markay dhammaato unbuu tax return fileka markuu soo sameynayo unbuu kusoo buuxinaya. De mana khaldi karo oo reeri systemkay ku jirtaa wixii salesa uu qabtay.
Way Cabdiraxmaan, waxaad moodaa in dadku kalsooni darra yara jirto dee maadaama wax badan cashuurihi hore lagu qaban jirin. Tani maxay aad is leedahay way ka bedeli doontaa kalsoonidii dadka in wax loogu qabto si ay ugu dhiiradaan inay cashuur badanna ay bixiyaan?
Horta marka Somaliland dadkeedu waxay kaga fiican yihiin dowladaha jaarka ay kaga ammaanayin waxa weeye inay dowladda horta aad dee adkaysi badan dowladda iyo dadku ay muujiyeen. Marka madax banaanida, maadaama Somaliland ay ka madax banaanaatay Soomaaliyadii aynu midownay 60kii, madax banaanida marka la cabirayo indhaha dhaqaalagu cabiro, waxaa la dhahdaa wadanba wadanka uu ka dakhli cashuureed badan yahay wuu ka madax banaani sarreeya. Horta bulshada Somaliland waxay ku mahadsan yihiin marka koowaad inay dowladda ilaa 91kii ilaa maanta la garab taagnaayeen, inagoo deeq caalami u baahan cashuurtoodaasina ay noo caddaysay inay madax banaanideennu ka tamar badan tahay wadamo badan oo jaarnahay ama wadamo badan oo Afrikaan iyo wadamo kale oo dunida ku yaalla. Marka horta dadka sharaf iyo ammaan waxa ugu filan inay dowladda intaas soo garab taagnaayeen. Laba, dadka waxaynu u baahannahay xildhibaanad bay soo doorteen oo dowladda dee dadkii qof qof lama xisaabtami karaan. Xildhibaanada baarlamanku iyagay tahay inay la xisaabtamaanayo xukuumaddii, oo guddidii maaliyaddaa jira, guddidii dabagalka hantidaa jira, oo intuba ay tahay inay qolana auditkii la shaqayso, qolana mashaariicdii la fuliyey iyo cashuurihii halkay ku baxeen iyagay tahay. Markaa dee miisaaniyadii iyagaa baa ansixiyey, dee miisaaniyadda horta sidii loogu talagelay ba loo fuliyey. Melihi 100% miisaaniyaddeenu sida u diyaarsantahay way saxsan tahay melihi, oo been baan sheegay, oo dee shicibkeena been loo sheega maaha, oo dee wax 100% dhamaystiran weli ma joogno. Waxyaabaha nidaamka miisaaniyadda u diyaarsan tahay waxyaabo yaroo khaladaadii way ku jirkaan, oo dee nooca miisaaniyadda u diyaarsan tahay incremental budgetku dunidu mar hore ka tagtay, inagana in badan baynu soo soconay. Ma laga guuraya? Ha, waa laga guuraya, oo waxaynu ku qasbannahay dhowaan oo imika oo daraskeedii lagu jiraa in program budget ama performance budget loo guuro, oo ah Program kasta maxaa gaya la yaqaano, iyo performance budgetoo input kastoo meel la geliyo cashuur dadkan laga soo qaado oo wasaarad gasha ama meel la geliyo, maxaa faa'iido bulshada ka soo noqonaya la sii cabiro, oo baarlamankuna ogyahay, bulshaduna sii ogaan doonto. Iyo tan kalean kuu sheegaya iminka dee sida ay tahaybo oo inputkaa iminka soo bixi doono, aniga outputkeeda kuu sheegayo, oo waa waxyaabaha iminka horumarka laga sameynayo. Dhammaan wixii GST ga ka soo xarooda waxaa la gelinayaa in kaabayaasha dhaqaalaha, in adeegyada bulshada iyo adeegyada dowladda, dowladnimada unbaa la gelinaya, wax kale lama gelinayo. Wasaaradda miisaaniyadda waxa loo qaybiyaa laba: waa recurrent budget oo kharashaadka, Allahu mustacaanaaye, joogtada ee mushaharaadka iyo howl socodsiinta ee shidaalka iyo kirooyinka iyo biilasha. Waxna waa capital budgetoo waa wixii horumara. Marka dakhliga halka fanka halkaa ka soo xarooda waxa lagu invest garayn doona, lagu maalgelin doonaa un wixii capital budgeta, meel kale looma leexinayo.
Way ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada aad leedahay dadka? Cashuurtani waa cashuur nooca iyo nooca ah, dhibaato iyo culays toonna maaha saad de magaranaysaa imika hadalkaa ka muuqanaysa.
Horta dee sidaynu hadalka ku sharaxnayba, horta imika qof kaste oo leyd bixinayay iyo biyo bixinayay dowladdu 2.5% bay ka daysay, oo waxay ka daysay 2.5 oo 50% oo hadda 2.5% buu bixinaya, halkuu awal ka bixin jiray 5%. Oo gurigii bixin jiray $80 leyd iyo biyo ka bixin jiray, ka soo qaad, oo qaaliyaba oo guri wax badan isticmaalayaba, awal lacagtaa wuxuu ka bixinaya $4 ayaa GST-ga kori jirtahay. Hadda kadib markay hawshan dhaqan gasho $2 oo keliya koraya. Markaa dowladdii xitaa ninka danyarta ee $2, $20 leydhiyo biyo bixin jiray, inta ugu yar bixin jirayba, $1 baa kori jiray. Hadda kadib 0.5 baa koraya. Marka $20 oo kaluu banaanka wax kaga iibsanayay 0.5 kor lahaydna watan dowladdu save karaysa. Marka horta halkaa culayska maaha oo bulshada, Allahu mustacaana, sidaa ha ogaato. Meheradaha kale waxay ka iibsanayeenna iyadna sidaasaa cashuurta looga dhimay. Meherado cusub unbaa lagu bilaabaya. Meheradaha cusub waxa lagu bilaabayo dee waxay ku bixinayaan maxay? Halka cashuurtii uga baaqatay kuwii hore ee laydhka iyo meheradaha kale tii uga baaqatay bay takalena ku bixinayaan, oo culays zaa'idoo soo kordhay sida dadka loogu sawiraya ma jirto. Midna haynu ogaano, saan hore u sheegeen ku celiyey, mar kaste meelo laga dhaafaa jirta cashuuraha. Oo imika cashuurta payrollka marka la qaadayo mushahaar oo dhan lagama qaado, oo waxaa la cabiraa mushaharkii ka hooseeya $100 lagama qaado payroll tax, waa wixii ka sarreeya laga qaadaa. Income taxkoo kale haddaynu ka hadlayno, wixii 5 milyan ka yar macaasha lagama qaado, laakiinse macaashka 5 milyan ka badan baa laga qaadaa. Tanna sidoo kale dee waratada laga qaadi maayo, islaamaha sariibadda jooga cashuurta kori maysa tani. Inamada, Allahu mustacaana, kaariyoonlayaasha ku haysta dharka ama bagaashka yar ku iibinaya iyagana kori mayso. Waxay koraysaa maxay? Waa meheradaha registration kale liisanka samaystay, kuwaasunbay cashuurtani koraysaa.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsay. Kaas waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda dib u habeynta maamulka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda. Halkan waxaan kaga wareysanayay arrinta ku saabsan cashuuraha iibka. Inta ku kulmi doono barnamijkan oo kale, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.